Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Xildhibaan Dayib Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu gaashaanka ku dhuftay hadalla ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, sida warkan inoogu hayo waryahaga Jamaal Axmed Naasir.
Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo u warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Shirkaygan jaraa'id wuxuu maanta ku salaysan yahay ama uu ku socdaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Ciro oo maalin dhaweyto, Khamiistii dhaweyto, markuu xafladda qabsanayey ku tilmaamay Somaliland inaan dowladdeedii iyo guurtideedii iyo maxkamaddeediiba inay fashilantay. Waxaan leeyahay guddoomiye, qodobka koowaad horta marka hore, haddii maxkamadda iyo guurtida iyo dowladdu qorshihii aad wadatay eed adigu wadataad islahayd hirgeli ee aad ogeydee golaha dhexdiisa lagu kala helay arrinta ee Baasha uu ku guulaystay, aad tidhi markay socon weyday intaasba way shaqayn weyday, adigoo doonaya inaad dalka madaxweyne ka noqoto, adigoo doonaya inaad maxaanku idhahdaa ku guulaysato, aad isleedaad ku guulaysatid inaad dalkan xukunto, inaad meeshii aad ku soo socotay aad tidhahdo waxba kama jiraan, waxa caddaanaysa oo yaro muuqanayso halkaa ka cad inaadan doonahayn inay dalkan doorasha ka dhacdo. Sifa aad u hadlayso marka la eego, maadaama aad saluugtay codkii Somaliland, waxyaabaha markii qof ninka madaxweynaha doonaya uu saluugo ka midana waxyaabihii aad ku hadli jirtay, waxyaabihii lagu hadli jiray aad ku hadlayso oo aad leedahay dalkii wuxuu baahan yahay in la badbaadiyo. Qodobka labaad waxaad raacisay intaa, waxaad tidhi ciidanka qaranku maalinta doorashadu dhacaysa yay ka amar qaadanin dowladda ee komishinka ka amar qaataan. Taasina dee wax Somaliland qabta maaha. Somaliland waa dowlad jirta. Somaliland dowladdaa jirta imika taagan uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maalinta doorashadu dhacdo ee markaa doorashadaa hesha uu ku wareejinayaa, laakiin inta ka horraysa isagaa u taliya qarankan, isagaa madaxweyne ka ah. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ciro arrintii uu watay iyo abaabulkii uu soo waday, isagoo 12 sano golaha wakiilada fadhiyey oo guddoomiye u ahaa, ayuu haddana is yidhi inta hadhayna adigu ku fadhiiso. Waxay sababtay markii uu waayey ee uu heli waayey guddoomiyihii golaha wakiilada inuu dowladdii dhammayd ka dhigo mid felni ah oo aan shaqaynahayn. Taasina ma wanaagsana. Taasaan kaga baxayaa. Midda kale, xildhibaanada golaha wakiilada ka mid ah oo Aareeye la yidhaahdo ayaa wuxuu maagay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi reerkiisii iyo reerihiisii iyo maxaan idhahaa dadkiisii ayuu qabsan kari waayey, markaasuu wax kala doonayaa buu yidhi. Horta Aareeye waxaan ku leeyahay taasi ma aha qabyaaladii aad ku sheegaysay xusbiga Kulmiye iyo wixii aad ku sheegaysay. Waxaa maanta ii farxada kol hadday xusbigii Waddani ka soo dhex baxday oo dalkaa dimuqraadiyadda nin waliba meeshuu gelayo uu gelayo, reerihii iyo wixii la sheegi jiray dadka lagu xamariya lahaa xusbiga Kulmiya reere walba caynkan walba qabyaalad, qabyaaladii maanta waxay ku caddaatay xusbigii Waddani, maadaamuu leeyahay Muuse Biixi baa haysan kari waayey reerihiisii oo reerkiisiibuu haysan kari waayo ka soo yaacay, maadaamuu leeyahay halkaa waxaa caddaatay qabyaaladii wixii la sheegayay inay ku caddaatay xusbiga Waddani iyo cidda la socota.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Iyadoo lagu jiro diyaargarowgii moosinka xajka ee dhoofka xoolaha Somaliland iyo weliba diyaargarowga ciidda barakeysan weyn Ee Ciidal Adxa ayaa waxaa telefishinka qaranka Somalilan ay warbixin ka diyaariyeen. Ugu horeyn, Axmed Xaaji Maxamed oo ah wakiilka Alcamuudi Livestock ayaa waxaa ka waramaya siyaabaha ay u socoto dhoofinta xoolaha nool iyo suuqa xoolaha nool ee Somalilan.
Xooluhu si fiican bay noogu dhoofeen, alxamdulilah baan maraynaa. Wax kastoo nasoo mara ariga markii hore waa la naga xidhay, laakiin imika waa la noo fasaxay. Intii xajka ee qaatay dhammaan waxa ka dhoofay magaalada dekada Berbera ee waddankeena Somaliland. Marka wax ayaa loogu mahadiyo. Shirkada mudiirkeeda Nuux Daahir Camuud baa la idhaa. Way jirtay dhowr iyo toban sannadood ayaan halkan ariga ka iibinayna, laakiin waxaa laga yaabaa idinka inaan kulmin, laakiin sanad kasta khaanadda labaad ayaanu soo galnaa.
Dhinac kale, Axmed Nabadiid oo ka mid ah shirkadda Nabadiid ayaa isna waxaa ku warbixinaya dhoofka xoolaha nool iyo siyaabaha ay hadda u wadaan suuqa xoolaha iyo kala iibsiga xoolaha nool ee Somalilan.
Cali Maxamed Xasan. Shirkaddu waa shirkad ballaadhan, Burco iyo Hargeysaba way ka iibsataa xoolaha iyo meelaha kale gobollada dalka oo dhan. Waxaa kaloo jira gobolladan ilaa degmooyin ilaa tuulooyin, meel walba waa laga iibiyaa. Xooluhu shabanka aad bay wanaagsan yihiin, aadna waa u dhaadhaceen. Wixii la lahaa xoolaha lama helayo iyo waxaas waa iska wixii nalaga dalbadayna way buuxaan.
Ilaahay baa mahad leh, xoolihii waa laynoo furay. Anigu waxaan u shaqeeyaa shirkadda Cali Nabadiid ee ninkii magaca weyn lahaa ee Allah ya raxmaan Nabadiid oo 120 sannadood bay shirkaddayadaas soconaysa. 120 sannadood ayay soconayso. Shirkadahan dhowaan soo gelay maniin annagu. Haddii Ilaahay ka dhigo, xoolihiina waa laynoo furay. Adhiga waxaanu iibsanaya ilaa bisha 8deeda, haddii Ilaahay ka dhigo waanu iibsanayna. Adhiga iibkiisu waxa weeye ilaa 60 ilaa 67 inta u dhexaysa weeyaan. Dee sidaasaan aniga ku wadnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dee annagu saasaan.
Ugu dambayn, waxaa laga dareemayaa suuqyada weyn ee xoolaha Somalilan dhaqdhaqaaqa dhoofinta xoolaha nool iyo u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa.
Wararka naga soo gaaraya gobollada ayaa waxaa kale oo ka mid ah.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladdu oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay hay-addaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee ku yaala magaalada Berbera. Kulankan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta shaqaalaha dowladda ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq oo isagoo ah agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanuu ka warramay ujeeddada socdaalkooduna ay ku marayaan gobolada Somalilan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wacyigelin, sidaad ku aragtaan qoraalka halkaa ku samaysan, wacyigelinta iyo korqaadista shaqaalaha dowladda. Sidaad la socotaan, baryaha kan hay-adda shaqaalaha dardargelin bay wadaa. Waxay ku shaqaynaysaa oo wakiil ka tahay siyaasadda dowladda, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha ka yahay, oo annagu aan u qaabilsanahay xagga shaqaalaha dowladda. Baa waxay wadaa dardargelin sidii shaqaalaha dowladda kor loogu qaadi lahaa, tayeyn in lagu sameeyo, in kor loo qaado aqoontooda. Hay-adda shaqaaluhu waxay samaysay dibadaha berigood waxaa u baxay guddoomiyaha iyo tiim ka mid hay-adda shaqaalaha. Dowladay u tageen, waxay codsadeen shaqaalaha dowladda aqoontooda inay naga caawiyaan sidii kor loogu qaadi lahaa. Dowlado badan baa ballanqaad soo sameeyey. Iyadoo aynu rabno shaqaalaheenu qofkii meel joogaa waa inuu noqdo qof taya leh oo booska dowladda u fadhiyo ka midho dhalin kara. Waxaa muhiim noqotay inaynu shaqaalaha dowladda ogaano gobol gobol, aynu ogaano shaqaalaheena dhabtoo jira.
Axmed Xaaji Xasan Taani oo isagoo xubin ka tirsan hay-adda shaqaalaha, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Aadan Axmed Askar oo isaguna ah waaxda shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankani lala qaadanayay shaqaalaha hay-adaha dowladda ka howlgala ee magaalada Berbera.
Marka isuduwayaasha waxaa loo baahan yahay xil weyn baa saaran. Hawshani waa hawshii madaxweynuhu inoo igmaday weeyi. Marka waxa weeye hawshii sidaan u dhaqaajin lahayn een iskugu group noqon lahayn aan iskugu nimaadno wey. Maxadkaa tababarka shaqaalaha maanta waan haysanaa meeshii hadday noqoto tababarkaanu ku qabsanaynay, qalabayntuunbaa inaga hadhan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inagu inaad shaqaalihiinnii wixii tababar u baahan iyo wixii aqoontooda in lasoo dhiso u baahan aad liistooyinkooga aad soo gudbisaan ood noo keentaan, si annaguna hay-addii shaqaalaha aanu la dabagalno.
Insha Allahu tacaala, kolley madaxda sharafta leh ee hay'adda shaqaalaha ka socota dee arrimay noola socdaanoo kolley ilaa hoos bay u dhaadhici doonaan. Waxaan filayaa anigu waa nii furayay uun xafladdan.
Socdaalkayguna waxa weeye maanta wacyigelin, wacyigelin weeyaan aanu gobollada ku imanayno oo aanu doonayno inaanu idiin sii sheegno in la doonayo shaqaalihii in xirfadoodii iyo aqoontoodii iyo tayeyntoodii kor loo qaado, oo ka gobolka jooga had iyo jeer ninka caasimadda jooga baa uga taya badan inta uga jaanis badan inta badan, laakiin gobolladiina ay saamigoodii iyo tababaradoodii iyo tayeyntoodii iyo tiradoodii intaba ay la mid noqdaan.
Isuduwayaasha kala duwan ayaa iyaguna halkaasi xog warano la xidhiidha shaqadooda iyo sida ay uga shaqeeyaan guud ahaanba gobolka Saaxil uga soo jeediyey mas-uuliyiintaasi ka socotay hay-adda dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa maanta magaalada Burco, gaar ahaana xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ahi ee kalaha Koosaar, Cali Xuseen iyo Caaqilyare, gaadhsiiyey raashin diyaar oo ah mid tayaysan. Waxaana deeqdan raashinka loo qaybiyey in ka badan 3000 oo qoys oo danyara. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaa halkan aan maanta ku soo dhoweynayaa team nooga yimid dalka Imaaraadka Carabta oo aan ka wada shaqaynaynay raashin diyaara oo aanu gaadhsiinaynay communitiyada qaarkood. Maanta halkan magaalada Burco waxaan raashin gaadhsiinaynaa 3000 oo qoys, hadduu Ilaahay idhaahdo. Hawshan waxaa nagala shaqaynaya organizations dalka Imaaraadka ku sugan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhalinyarta Alxayaat Islamic Foundation sida wanaagsan ee hawshan ay u maamuleen. Waanaad mahadsantii. Insha Allah waana sii wadaynaa, magaalooyin kalena waanu gaaraynaa Jamhuuriyadda Somaliland biidni Illahi tacaala.
Cabdijaliil Cabdilqaadir oo ka socday waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa sheegay inay deeqdani ay tahay mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan ay saamaysay abaartu.
To take part in this free distribution of Salma foods, which was sent from the people of this land who had some problems when they had affected with the recent drought and the famine affected people.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ay deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiso gobolka Togdheer. Wuxuuna gudoomiye ku-xigeenku hay-adda Alxayaat ku ammaanay doorka ay kaga jirto gobolka Togdheer.
Waxaa farxad weyn noo ah gobol ahaan gobolkan oo abaar adag ku dhacday oo 210 tuulo iyo degmada Burco ay abaartaasu saamaysay, oo ay dhibiyadii hore jireen tanaanu maanta joogna ay ka mid tahay abaarta ku dhacday. Cid kasta oo ah soo caawisa marka hore mahad baanu naqaynaa. Xayaat Foundation ilaa muddadii abaartaasu bilaabantay gacan bay siinayeen dadka, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba. Maantana tan waa aragtaan, 3000 oo qoys oo saddex IDP ka kooban ayay maantana ugu tala galeen 3,000 ee khudaarta iyo hilibka isku jiraa. Waxaanu leenahay aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad waxaanu sii jeclaan lahayn wixii idinkoo ka hakranaynin ina maadaama dadkii ay maanta ku wada urursan yihiin tuulooyinka. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkan. Taariikhda gobolka idin xusi doonta. Qof kasta oo ku darsadaa dadkaa baahan wax, aakhirana waa lagu xusayaa, ifkana waa lagu xusayaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanahay.
Ugu dambayntii, hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa inta badan ku howlan sida ay u caawin lahayd dadka jilicsan ee u baahan gargaarka degdega ah. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, warka warkan ku xiga ayaanu idinku soo gudbin doonaa warar kale oo intan kasii faahfaahsan, balse iminka waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.